Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda nagu xidhanow, kusoo dhowaada warbixin naga soo gaadhaysa halgamaa Cilmi Cali Arde oo meel uu ku lahaa dalkaasi Jabuuti ay isku hayeen koox uu ku sheegay isbahaysi qabiilaysan, islamarkaasina uu sheegay inuu dulmi uu ku socday. Waxauna caawa fariin u dirayaa xukuumadda Jabuuti inay ka taliso oo ay ka hortagto isbahaysigaasi qabiilaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlay waa Cabdalle Cilmi Cali Cabdalla Geyiid oo mar kale ku soo noqday, isagoo anigoo ka anagoo ma arkaysa u hadlaya dhammaan reer Cilmi Cali magacoogii ku hadlaya, Cilmi Cali Arde halgamaagii oo jilibna u curada. Waxa weyn waxa ay igu ashburtay inaan maanta haddana marka ku soo noqdo xukun. Haddana labadii toddobaadba xukun baa ridaynaa baa laleeyahay. Iminkana bisha 3da Maars baa layidhi, waa 3da Maars, waa 4ta Maars cishada ka horeysa weyn. Bal ka warama, waa berye Ramadaan, xukun noomamo inuuba dhacaba maahin. Taa waa kow. Ta labaad waxa weyn 4ta Maars waa cishadii halgamayaashii, waa Baxasan Guuleed in ku asaasay, waxaa ku idhahdaa RBB-da in lagu asaasay Dikhil, waa bahay maragii asaasayna uu ku jiray. Kolkaa waa wax suurta galaysa may tahay iyadoo maalin Ramadaana lagu jiro, maalin taariikhiyana cishadii ka horeysa weeyin. Kolkaasi wax dhici karaysa maahin. Ta labaad waxaa weyn anaga furlahaygii baa meesha ku baaba'ay, ku baaba'ay, waa ku celcelinaya, ku baaba'ay oo dhowr iyo 40 malyuuna waa baay ma arkaysaa iska bixiyey amaahdii uu ka qaatay banka Bedemowga la yidhaahdo, oo amaahdii ilaa farankii ugu dambeeyo iska bixiyey, taasoo ma arkaysaa in tacabkiisii in dhiiggiisii uu kusoo khasaaray halkaasi. Eegada oo reerkaasi ay baabiyeen, annagaaba lacag ku leh, aawa xaqayagii, aawa ma arkaysaa xukunadii aabbahay? Waxa weyn maanta waxaa iska cad ina ma arkaysaa xukunka gabadh isbahaysiga, sidaa hore u sheegayba, gabadh isbahaysigaasi kamida iyaa geedka koowaad cour d'appelka iyo première instance bay joogtay. Xukunka inuu dhacaba ma ahayn, labadii jeerba iyadaa u riday. Imikana nin reerkiiba unbaa jooga première instance oo xaakinadan soo amraya. Marka waxaa weyn dowladda arrintaasi bal waa ina la eegaa, waa inaad soo faragelisiin. Maalintaa wali maalin rabadaysan oo barakaysana oo maalintii taariikhiga ka horeysa weeyin, mana dhici karayso. Aabbahay dalka wuu soo halgamay, xaqiisii waa in la eegaa, sharaftiisii waa in la eegaa, cizigiisii waa in la eegaa. Quruskana ina laisku yimida maahin. Halkii wixii agoonta ku biilinaynay beerka u yaalla ina noogu yimida maahin. Ma arkaysaa saa hore u sheegeen karaaciin ina laysku yimida maahin. Kowdhi waxna kuma siin, waxna waa kaa goyn, wixiina waa kugu iman, ma dhici karayso. Eegad waxa weyn annagu halkaa sugaynay aabbahay rehabilitation wax la yidhaha reerkaygaa sugaynay ina wixii yaraana loogu yimida maahin. Kolkaa dowladay arrintaasi soo fargeli, hore saa u sheegay, si deg deg weynahayn halkaa waa laysku maran. Ma arkaysaa maanta olola lagu jiraa, intikhaabaad baa lagu jiraa. Marka waa in lasoo egaa arrintaasi ilaa in madaxweyne oo in isagoo xukuumaddiisa amarka uu siiyo, isagoo ma arkaysa président de la magistrature ahaa, waa inuu ma arkaysa wasiirku soo galaa cadaaladda, wasaarooyinka kale waa inay soo galaan arrinta 300 ee meter kareena annagaa lahayn, wax waraqadii waa u haynaa. Maxamed Cali Saaxiib baa na siiyey, Cabdalla Domeyn baa na siiyey, waa dhowr, waa 96kii weeyin, waa 91kii ilaa 96kii waraqadii waa haynaa. Kolkaa waxaa la ceelka ninka ugu soo horeeyaa lagu ridaa, waraaqadahana waa haynaa. Waxa weyn waa taa, waa arrintii 300 ee meter kaare. Waxa weyn may dhacaysaa in meeshiina waa ka qaxeerdaraa kaga qaadanaynaa, halkaas 300na waa ku dhisanaynaa, waxaa ka qaadano oo reerkaas sagxad baa loo kicinayaa oo isbahaysigaabaa iskugu kaya tegi oo xafiis kasta weliba ku dagaaltamaya oo meel kasta haddana reer Cilmi naga qabtale. Wallaahi reer Cilmi nagama hadhayaan, wallaahi nagama hadhayaan. Annagu ilaa qiyaamahana kama hadhayno xaqii aabbahay, dilkii aabbahay, tacabkiisii. Ma arkaysaa dowladday waa in loo soo jeestaa, waa in loo soo jeestaa. Haddana weynahaan waa laysku baabiin, wallahi been maahin. Annaguna dhammaan reer Cilmi, rag iyo dumarba, wixii dibadda jooga waa joognaa. Anu shaksiyan Ramadaan kadibna waa joogaa dalka, insha Allah waa joogaa. Markaasi waa kaa. Kolkaa hadda waxa weyn arrintan alla soo food saaro, alla ogeysiiyo.
Xukuumaddu waa inay soo si gaara arrintaa u eegto. Waa arrin très sensible, 32 sannadood socota. Normalement arrintaasi arrin laabantayba weeyin. Kolkii waalidkuu hoyday, hooyo iyo aabbaa la arxamo hoydeen baa leeyahay, reerkii waa ina dee waraabuhu soo dhaca. Dee waraaba ma jira, annagaa joogna. Waalidka hadduu hoyday dee annagaa jooga. Cilmaa wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay baa jooga. Dhulka halkaana lagu beeliyaa, markaayna quruskana laysku yimida maahin. Kolkaa dowladda arrintaasi si gaara waa inaa indho gaara u yeelati, waa inaa soo faragelisiin. Weynahayn dee waa laysku baabi'in. Been ma annaga waxaa noo hadhay baa iska yar, wax noo hadhay baa iska yar ya. Marka waa kaa intaabaa carab ku dhiiftay. 3da Maars waa maalin ka horeysa maalintii taariikhda lahayd 4ta Maars. Wal waa kaasi, waxaana wax dhici karaysa maahin ya. Kolka arrintaasi si degdega loo soo gaadho. Weynahayn waana waa diyaar baan nahay, wallahi diyaar baan nahay. Cilmi Cali oo soo halgamay baana dhalay, diyaar baan nahay. Kowdhi ta labaad, arrin kaleba, laba arrimood oo kale jirto. Arrin ninbaa 10 malyuun isaguna laga haysto reerkiiuna oo maxkamadda haddana reerkiiuna ay u fadhiyaan. Bal eeg baadilka, eeg hadda. Kolka waxaa weyn taana waa in lasoo saaraa. Waa 10 malyuun oo sideedii ayuu naga haystaa oo kiraa ah. Marka waxaa weyn isagana dee hadday dowladdu wax ka qaban weydo, annagaa wax ka qabanaya. Waa kaa, taana way jirtaa. Biyo Balbal caadi oo iyadana aan raacinayo oo ma arkaysaa qalladii gubtay oo ilaa imika ma arkaysaa meeshaas aan ku calan ka taagay ahayd, halkii anayskii ugu horeysay Premier February 75-kii uu ku aasaasay Elbaida yay ahayd. Halka jagakaha buu ku lahaa, aqaladii gubtay bay ku jirtay, halkii safarka kusoo dejinay bay ahayd. Taana sideeda inaan mitirsanno ya. Marka waa kaa arrintaa furulaha, arrintaa 300 meertikaale iyo arrintaa Balbala caadi iyo ninkaa lacagta naga haysta. Kolkaas saddex arrimood waa maxkamadda weyn oo reerkaa isbahaysigaasi ya ilaa tijaarkoogiibaa diyaar u aha. Waa lacagtan aa haysiin reerkan masiisiina lacagta u wajaqday. Anigu waa ku celinayaa kelmadda masiisiinaaba oo naga aamusa matiraadiina. Maanta buuq looma baahno. Hadday buuq doonaan buuqna way helayaan, wallaahi been maahayne. Anna waa joogaa Ramadaanka kadib, waa joogaa hadduu Ilaah idhaahdo. Dee waa kaa, waan salaamay madaxweynaha iyo marwadiisa, waa salaamay reer Jabuuti, waa salaamay. Ramadaan kariim, waa bil barakaysan. Waan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.